Qoomiyadaha Oromada ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer oo soo gaadhay xaafadaasi dabku ka kacay ayaa la tacaalay dabkaasi, waxaanu ka xakameeyey dhammaan xaafadaha kale ee ku yaala xaafadaasi. Mana jiro dhimasho iyo dhaawac dabkaasi sababay marka laga reebo khasaare maaliyadeed. Sidoo kale ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer ayaa guryahaasi gubtay kasoo badbaadiyey hanti kala duwan, 10 milyan oo shilinka Somaliland, dahab, 38 moobil, 800 oo lacagta birta ah. Taliyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay fuliyeen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa saaka abaara 8:44 dhiilo dab laga soo sheegay degmada Lixle, gaar ahaan xaafadan Togdheer la yidhaahdo ay degan yihiin qaxootiga Itoobiyaanka. Isla markiiba waanu ku baxnay howlgalkaas oo isla markiiba waanu ku baxnay. Waxaanu gaarnay iyadoo shan buul oo ka mid ah buulashii ay deganaayeen dadka qaxootiga Itoobiyaanka uu dabku haysto. Isla markii waan ka howlgalay, shantii buulan baanu ku xakameynay inaanu dhaafin ilaa iyo dhowr iyo 20 kale oo buulla waanu ka badbaadinay oo isla goobta ku yaalay. Sidoo kale howlgalka waxaan kusoo badbaadinay oonu guryaha kasoo saaray hanti fara badan oo lacageed oo isugu jirta laan iyo dollar iyo bir iyo weliba dahab, iyo sidoo kale dhugmentiyo kale oo mustawaqayaal iyo baasbooro iyo dhugmentiyo noocaas ay kamid yihiin. Hantida waxay isugu jirtay lacago bir ah oo ilaa 8,000 ku dhow iyo ilaa 10 milyan oo lacagta Somaliland ah iyo dollar iyo tiraar lacag oo iyaduna dollara iyo dahabna uu ku jiray hantidaas, iyo sidoo kale dhugmentiyadaan idiin sheegay. Sidoo kale hantida waxaa ku jirtay moobilo tiraba 38 moobil oo ama adigu 40 ku dhawaad moobil baa ku jiray hantida ka mid ahaa, oo iyaguna aanu kasoo saaray guryaha gubtay meeshaas guryaha Itoobiyaanka ku jireen. Sababka dabkaas baaritaan baa lagu hayaa, laamaha ammaanka ku shaqale baa baaritaan ku haya, warbixin kasoo saari doona haddii Ilaahay ka dhigo.